بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabmayaa Ilaahay idankii aayadda 180aad, juska labaad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: kutiba, waa la farad yeelay, calaykum, korkiinna, alwasiyatu, dardaaran aad dardaarantaan baa la farad yeelay. Haddaynu wasiyada soo horraysiino, idaa waqtiga xadara uu soo xaadiro oo uu yimaado, axadukum, axadkiin iyo qofka idinka midihi, almowtu, geeridu ay u timaado. Oo waxaa loo jeedaa asbaabu lmowt, sababihii geerida iyo nafbaxa baa qofkii ku yimid oo wakaadee maaragtay firaashkii mowdkuu jiifaayo, waa dhiman rabaa. Alwasiyatu al-iisaa'u, dardaaran baanu ku farad yeelnay uu dardaarmo. Axadakum almowtu in taraka, hadduu ka tago, khayran, wax fara maal fara badan iyo xoolo hadduu ka tago, alwasiyatu ay iisaa'an, dardaaran baanu qofkaa ku farad yeelnay. Lilwaalidayni, labadii waalid ayaa inuu u dardaarmo aan ku farad yeelnay. Waalaqrabiina, qaraabadii iyo dadkii dhowaa ee qaraabada u ahaa inuu u dardaarmo aanu ku farad yeelnay. Bilmacruufi, wanaag inuu u dardaarmo ayaanu ku farad yeelnay. Xaqan, qoritaan ama farad yeelid kaasoo xaqan, xaq ah, cala almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya, muttaqiinta korkooda xaq ku ah. Faman, axadka, badalahu, bedela dardaarankii uu qofkii dhimanayay dardaarmay oo uu ama qaraabada ama waalidka ama ciddii uu waxsiin lahaa u dardaarmay, kii dhaxalka lahaa hadduu bedelo, bacdamaa, muddo kadib, samicahu, uu maqlay, fa inamaa imuhu, yacni fa inamaa ihmu tabdiili, beddelka wax la bedelay dembigiisu wuxuu ahaaday uun, cala aladiina, kuwii korkooda, yubadiluunahu, bedelayay. Kuwii bedelay ee dardaaranka xumeeyey, kuwaasaa dembiga iska leh. Oo qofkan isagu waaba dhintayoo dee wixii uu dardaarmi lahaa iyo wixii shareecadu fartay wuu sameeyey. Marka haddii la gacan bidixeeyo oo qoladu wax u dardaarmay kuwii dhaxalka lahaa ay qadiyaan ama ay wixii wax ka dhimaan oo lugooyaan, isagu wixii uu bixin lahaa bixi, waxba dushiisa ma aha, kuwana dembiga iska leh. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, alle ogaal badan weeyo, waxa la bedelayo waa og yahay, cidda wax bedelaysana waa maqlayaayo, wuu la socdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Faman, axadka, khaafa, cabsada, qofka cabsada oo haddii Alla idmaayo intuu ogaaday cabsada ama maleeyey mala qaaliba, min muusin, mid dardaarmay ka cabsada, janafan, iilasho iyo jawr iyo dulmi uga cabsada, aw amase ifman, ama dembi inuu ku dhaco uga cabsada, oo dabeeto fa aslaxa, hagaajiya, baynahum, dhexdooda. Saddex tafsiir baa ku jira baynahum. Baynahum in looga jeedo bayna alwaratha waalmuusaa lahum, kuwii dhaxalka lahaa iyo kuwii loo dardaarmay dhexdooda qofkii hagaajiya, ama bayna almuusii waalmuusaa lahu, Kii wax dardaarmayay iyo kii loo dardaarmaya dhexdooda hagaajiya, ama bayna almuusaa lahum, kuwii loo dardaarmay dhexdooda hagaajiya. Saddexdaa tafsiirba way sheegeen culimmadu. Fa aslaxa, hagaajiya, baynahum, dhexdooda, falaa ifma, dembi ma aha, calayhi, korkiisa. Ina Allaha, alle, caza wajal, ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Aayadatan waxay koobaysaa oo ka hadlaysaa dardaaranka loo dardaarmo dhaxalkii wax ka mida labada waalid iyo qaraabaday ka hadlaysaa. Arrinkan marka in labada waalid iyo qaraabada wax loo dardaarmo aayaddu ka warramaysaa muxuu yahay? Waxaa jirtay inta aanu soo degin aayadaha dhaxalka ka warrama ee Suuratu Nisaa ku jira, yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Intaanay aayaddaasi soo degin oo dhaxalka ka warramaysa, walakum nisfu maa taraka aswaajukum, aayaddan aanay soo degin iyaduna, iyo aayadda u dambaysa Suuratu Lbaqara ee kalaalada ka hadlaysa, qofka aan asalka iyo faraca lahayn iyo dhexalkiisa ka hadlaysa, intaanay aayaadkaas soo degin ayaa waxaa jirtay aayaddani ay shaqayn jirtay, oo qof haddii uu dhinto oo carruurtiisii ka tago oo waalidkii ka tago, hantida uu qofkaasi ka tegey say u dhan tahay carruurtiisa iskale, wax la dhaxlayoo kale ma jirin. Marka waxaa la farayaa mar haddii aad dhimato, haddii hantidaadii carruurtii dareersanayso, dee waxaa la doonayaa in aabbe iyo hooye iyo qaraabadii inaanay meeshii ku qadin. Marka cad fiican usii dardaaran: intaa aabbahay ha la siiyo, intaa hooyaday ha la siiyo, intaa qaraabadaydii ha la siiyo, sidaa dheh, si hadhow markaa wixii aad u dardaarantay loo siiyo, wixii kalena carruurta u qaataan. Marka aayaddu waa la nasakhay oo aayadaha dhaxalka ayaa nasakhay, oo xadiidka Ibnu Cabbaas fii Saxiixi Albukhaari baa caddaynaya oo uu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay wuxuu ku nasakhay aayaatu lmawaariid fii suurati Nisa, aayadaha dhaxalkii nisa buu Ilaahay ku nasakhay. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahy, fajacala lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ninkii wuxuu Alla siiyey laba qori haddii Alla idmaayo. Wa jacala lilabawayni likulli waaxidin minhuma sudus, labadii waalid mid kastoo ka midana sudus buu siiyey. Wa jacala lilmar'ati, qofkii dumar ahaydna wuxuu siiyey, marna thumun bay qaadataa oo sideed meelood meel xoolihii bay qaadanaysaa, marna waxay qaadanaysaa haddii kale afar waxay qaadanaysaa rubuc. Waxay ku xidhan tahay in carruur iyo carruur la'aan iyo wax lamida, waa arki doonaa. Zawjkiina waxaa la siiyey ashatru, kala badh inuu qaato dhaxalkii gabadhu iyo xaaskiisii xoolahay ka tagtay. Haddii carruuri joogtana waa ka yaraysanayaayo rubuc buu qaadanayaa. Aayaddaa marka saasay kusoo degtay oo waa la nasakhay. Marka culimmada qaar baa waxay leeyihiin, maya, aayaddu waalidka in wax loo dardaarmo meesha waa ku jirtaa. Waalidku see wax loogu dardaarmaya? Isagu waalidku marna maba dhacaba, marna ma qadaba. Mar haddii ilmihiisa dhinto halkanuu taagan yahay, marna ma qadayo. Laakiin waxaa jirta xilli uu qadayo oo waalidku loo dardaarmayo. Waa xilligee? Walciyaadu billaah, waa haddii waalidku gaal yahay, ilmuhuna muslim yahay. Marka dee laba kala diin ihi isma dhaxasho. Nebigu wuxuu laa yariu lkaafiru lmuslim wala almuslimu alkaafir. Muslim gaal ma dhaxlo, haba isdhaleen ama ha wada dhasheen. Gaalna muslim ma dhaxlo. Hadday isdhaleen xitaa, nin iyo wiilkii ama nin iyo aabbihii isma dhexlayaan. Dee markaasoo kale aabbe haddaad muslim tahay isna gaal yahay, dhaxalkaagii shilin kuma leh. Dee marka waxaa la siinayaa waalidkii. Dee waa waalid wax dhalaye, dhaxalkii haddii diintu u diiday waxaa la siinayaa wax macruuf ah. Meesha Ilaahay Qur-aanka ka yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, macruufkaasaa marka la soo gelinaya. War odaygii Yaan la qadine, gaalba ha iska ahaadee, dee waxa la siiya oday maaragta oo la odhanaya halkaas. Marka qaraabada lafteedu dee kulligeed dhaxalka ma wada hesho, oo qaarna waa qadaa, qaarna waxbay heshaa. In markaa dee wax la siiyana waa muhim. Haddii maxaanku raha ninkani dadka uu dhaqaalayn jiray xoola haysto, xoolihii dadkii la siinayey ciddii markaa beddesha, ninkani waa dardaarmay, xoolihii xooluu dardaarmay, wasiyadii buu bixiyey, sida sharciga ahayd buu qaatay. Masaakiinta waxaa ha la siiyo, fuqarada waxaa ha la siiyo, dadkaasi daynii waxbay ka cabanayaan wax ha la siiyo, dadkaasi waa baahan yihiin, wamaa ilaa dalik, waxbuu hormarsaday khayr ah. Ninkii markii uu naftu ka baxdee dhintay ayaa awlaaddii dhaxalkiisa lahayd iyo intii maalka dhaxalkiisa usoo xaadiraysay ayaa diiday. Waxay yidhahdeen wax ka jira waxaas ma jira, xoolaha annagaa qaadanaya. Marka qofkii bedelay ninkaa dhintay isagu dembi kuma leh, isagu sidii sharciga ahayd buu qaaday. Haddii carruurtiisii iyo kuwii dhaxalka lahaa ay sidaa yeeleen, iyagaa Ilaahay agtii dembiilayaal ah oo khayrkii ishortaagay. Alla marka mar kale wuxuu leeyahy qofka cabsada min muusin janafan, mid dardaarmaya qofka uga cabsada janaf. Janafka waxaa la yidhaahdaa almaylu waljawr, inuu qofku sidii sax ahayd ka weecdo oo dulmi sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkii wuxuu uga cabsaday janafan, haddii alla idmaayo iilasho buu uga cabsadayoo isagoo dardaarmayo khalad, si khalada inuu u dardaarmo baa u muuqatay qofkani. Ama haddii alla idmaayo wax dembi ah buu samaynaya. Wuxuu leeyahay dhaxalkiisii xoolihii buu bixinayaayo, wuxuu rabaa carruurta iyo waxbay ishayeen iyo islaamaha inaan shilin laga dhexlin buu rabaa. Markaasuu xoolihii dad yow kala siinaya, kaainta ha la siiyo, wuu kala masaafurinaya. Wuxuu rabaa hadduu dhinto islaantan iyo carruurtan way isku yar way ishayeen inay qadaan buu rabaa. Marka inuu yidhahdo war ka daayo, dhaxalka Ilaahay baa dadkan siiyey, wixii shareecadu kuu banaysay xoolahaaga afar meelood meel sadaqayso, laakiin inta kale dadka dhaxalka iskale uga tag, iyagaa iskale, ha qadinin. Oo islaamihii bay ishayaan, markaas wuxuu rabaa qaarna inuu qadiyo. Markaasuu le meher iguma laha, taa waxa igama siin kartaan. Wiilasha wuxuu le kaa igama dhaxal galo, kaa waa caynka kan. Xoolihii buu marka kala bixinayaayo. Marka qofka islaax kusoo dhex gala oo heshiisiiya dembi ma aha kaasi. Oo kii hore maxaa la yidhi? Dee dardaarankii bay qariyeenoo waa xumeeyeen, waa dembiilayaal. Laakiin qofkan wax saxaya ee ninkan la hadlaya, ama waxay noqon kartaa kuwii dhaxalka lahaa buu heshiisiinaya. Odaygiibaaba Ilaahay amarkii isagoon cid la joogta ka qabata gacanta ayuu carruurtii qaarna qadiyey, qaarna wax badan siiyey. Marka in la yidhaahdo war haddii odaygu kuwii yaryaraa intaa siiyey, maadaamaad waaweyntiin oo qaangaar tihiin, war isaga daaye, war idinkuna dee dhaxalka waxbaad ku leedihiin, in laydiin dardaarma sax ma ahayne, dee xoolaha qayb soo celiya. Isu celcelin iyo islaax hadduu sameeyo wax dembiya kuma jirtee, ninkaasi waa samafale oo khayr buu sameeyey, khayr buu ka shaqeeyey. Qof sideedana dhaxalka wax ku leh wax looma dardaarmo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay mid kastoo qori leh qorigiisii, xaqiisii iyo qaybtiisii waa siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, mid dhaxal wax ku leh dardaaran male buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waayo dee wax qorigaaga halkaasuuba yaallaayo iyo cadkaagii halkaasuu yaallaa, Ilaahay waa kuu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka laga rabaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah in wixii dhaxalka iyo qorshihiisa iyo dardaarankiisu inuu qofku qoran yahaa fiican. Waatuu rasuulku laha sal alla alay wasalam, maa xaqu mri'in muslimin lahu ma, yani qof mudnaantii ma aha wuxuu dardaarmo haysta in dardaarankiisu qoran yaho madaxiisa yaalla mooyaane wax kale maaha buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa arrintaas Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, qaraabadii iyo ciddii kale ee wax la siinayay bay ka warramaysaa. Saa awgeed baa rasuulku nin saxaabada ka mid ah baa wuxuu lahaa xanuunkan wadna xanuunka la yidhaahdo, kolkol baa la qaban jiray. Sacd ibn Abi Waqaas baa la yidhaahdaa, waa nin ansaari ah, casharatu lmubashariina biljanna, waa ninkii ugu dambeeyey ee dhinta. Rasuulka abtiyaashiina ka mid buu ahaa, reerkii dhalay. Marka ninkaasoo wadnaha laga hayaa rasuulku soo booqday, waa u yimid. Wax carruurana markaa inan yaroo Caasho la yidhaahdo buu leeyahay. Mar dambe waxbuu dhalayoo dee waaba raagay, laakiin markaa xanuunsanaya aad wadnaha looga qabtay, inan yaroo Caasho la yidhaahduu leeyahay. Xoogaa xoola ahna waa haystaa. Yaa rasuula Allahi, ina lii maalan walaa yariunii ila bnatun lii. Xoolana waa haystaa, waxay dhexlaya oo Dhexal joojinayana inan yar baa jirta. Afa uusii biului maali, biuluay maali, maalkayga markaan saddex u qaybiyo laba qaybood maxaan ku idhaahdaa, ma dardaarmaa? Qaala laa. Fa bishatri, haddaan kala bar dardaarma ka warran? Qaala laa. Fathuluthu, saddex meelood meel haddaan dardaarmo ka waran? Qaala athuluthu wathuluthu kaiir, yani bimacnaa athuluthu jaa'iz wathuluthu kaiir. Thuluth inaad dardaaranto, saddex meelood meel, way kuu bannaantahay, laakiin waa badan yahay. Ee afar meelood meel iyo ama shan meelood meel ama lix meelood meel dardaaran oo hantida. Rasuulku muxuu ku cilayay arrintaas? Carruurtan iyo dadkan aad ka tegaysay maatadee mas-uulka ka tahay, iyagoo caydhahoo faramadow oo dawarsanaya ama wax loo qaaraamayo intaad ka tegi lahayd, wuxuuna ay ku asturmaan oo aad uga tagto baa fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka aayaddu waxaa ka warramaysa waa sidaas. Kutiba, waa la farad yeelay, calaykum korkiina, alwasiyatu, dardaaran baa lagu farad yeelay, idaa waqtiga xadara uu yimaado axadukum midkiin almowtu, geeridu ay u timaado oo yacni calaamadihii mowdku uu u muuqdo. In taraka, waase goorma? In taraka, hadduu ka tago, khayran, yacni maal fara badan iyo xoolo. Khayrka waxaa kala jira khayrun diiniyun iyo khayrun dunyawiyun baa la kala yidhaahdaa. Khayrun diiniyun, khayrka diiniga ahi waa dee salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo wardiga iyo waxaan aad samaynayso waa khayr diin aad samaynayso. Khayrka haddii la yidhahda khayr dunyawi ahna, khayr adduun haddii la yidhaahdana, maalkaa loo jeedaa iyo xoolaha. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, insaanku maalka jacaylkiisa, marka khayr maalkaa la yidhahdaa badan. Marka in taraka, hadduu ka tago, khayran, wax fara badan oo maal iyo xoolo ah, alwasiyatu al-iisaa'u, dardaaran baan ku farad yeelnay, lilwaalidayni, labadii waalid ayaa loo dardaarmayaa, walaqrabiina, qaraabadii in loo dardaarmo dhoweyd baanu farad yeelnay. Waaye bilmacruufi, wanaag ayuu maxaanku raha u dardaarmayaa, xaqan bimacnaa kutiba katban aw fardan, ama in la yidhaahdo waa nactun limasdarin maxduuf oo iisaa'an xaqan, dardaaran sugan oo dhab ah, qoritaan ama faradyeelid iyo dardaaran kaasoo xaqan xaq ah, cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ee Alla ka cabsanaya korkooda farad iyo xaq iyo waajib ku ah. Faman axadka badalahu, bedela dardaarankii qofkii dhimanayay u dardaarmay, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib bedela, fainamaa ismuhu, yacni fainamaa ismu tabdiili, bedelka la bedelay dembigiisu, cala aladiina, kuwii korkooda uunbuu ahaaday, yubadiluunahu, bedelayay. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala samiicun, alla maqal badan weeye, maa awsa almayitu, meydku wuxuu dardaarmay Ilahay waa maqlay. Ruuxaasaa la bixi caynka kan alla waa maqlaya, cid uga warrami mayso. Caliimun, alle og weeye, maa badaluuhu, waxay bedeleenna waa ogyahay alle subxaanahu wa tacaala. Faman axadka khaafa, cabsada, min muusin, mid dardaarmay, mid dardaarmaya ka cabsada, janafan, iilasho iyo haddii Alla idmaayo jawr iyo dulmi uga baqa inuu ku kaco si khata ah, gef ahaan uga dhaco, aw amase ifman, ama dembi inuu ka dhaco dardaarankiisa uga baqo ou kas u sameeyo, fa aslaxa, markaa hagaajiya wixii uu xumeeyey, baynahum, dhexdooda. Oo dhexdooda yaa loo jeedaa? Saddex tafsiir baa ku jira nidhiyo kuwa wax dhaxlaya iyo wuxuu kala islaaxinayaa kuwan wax loo dardaarmay, waa tafsiir. Ama wuxuu kala islaaxinayaa haddii Alla idmaayo kii dardaarmayey iyo kuwii wax loo dardaarmayey, ama kuwii wax loo dardaarmay dhexdoodu kala islaaxinaya. Kaa tidhaahdidba, falaa ifma, dembi maaha, calayhi, korkiisa. Ina Allaha alle caza wajal ghafuurun, alle dembi dhaafid badan weeye, raxiimun.
Alla naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, kutiba waa la farad yeelay, calaykum korkiinna, alsiyaamu soon ayaa lagu farad yeelay, kamaa kutiba, kamaa kutiba ay kitaabatan, farad yeelid ayaa la farad yeelay, kamaa kutiba mila kitaabatihi, farad yeelidiisii oo kale kuula mida soomka la farad yeelay, cala aladiina kuwii korkooda lagu farad yeelay, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, lacallakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna inaa cabsataan, likay tattaquu saaad u cabsataan. Ayaaman suumuu sooma, ayaaman maalma sooma, maalmahaasoo macduudaatin kuwa tirsan ah oo la tiriyo kooban. Faman axadkii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanayoo buka, aw amase calaa safarin safar korkii ku jooga oo sadcaal iyo musaafir ah, fa ciddatun oo markaa fa aftara dheh afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan ciddatun tiro ayaa korkiisa ku sugan, min ayaamin maalmo tiradood ayaa korkiisa ku sugan, maalmahaasoo ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ku sugan yutiiquunahu karayay soonka, bimacnaa yastatiicuunahu, fidyatun furasho ayaa korkooda ku sugan, tacaamu miskiinin miskiin cunasiintii ayaa korkooda ku sugan. Faman axadka tatawaca siyaadsada khayran khayr siyaadsada oo yacnii qofka maal siyaada ah bixiya oo dad badan quudiya, isagu qof buu ahaa, hal qof inuu quudiyaa la rabay oo miskiin ahoo maalmihii soontiisa buuxiya, laakiin shan qof buu quudiyey, afar buu quudiyey, 10 buu quudiyey, Ilaahay baa wax siiyey subxaana wa tacaala. Marka qofka khayr kororsada oo dad fara badan wax siiyoo quudiya, fa huwa isaga, fa huwa khayrkaa uu kororsaday ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga. Wa an tasuumuu ay siyaamukum soontiinna aad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan. Inaad soontaan ayaa idiin khayr badan haddaad kari kartaan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa rukni weyn oo arkaanta islaamka ee cadiimka ah oo cisho dhoweyd walilaahi alxamdu ina soo maray. Asiyaam waa ruknu min arkaan alislaam. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alimsaaku can ishay, shay marka laga afhaysto oo layska xakameeyaa la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa la yidhahdaa alimsaaku can alakli washurbi waljimaaci, in qofku cunno iyo cabid iyo galmo dumar loo galmoodo uu ka afhaysto, wa jamiica almuftiraat, wax kastoo wax afuriya, laga bilaabo min alfajri asaadiq ilaa ghuruubi shams, inta salaada subax markay dhalato ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Soontu arkaan bay leedahay. Arkaanteeda marka la ururiyo fuqahadu labay ku ururiyaan: anniyatu walimsaaku, niyo uu qofku soonkii niyeysto iyo afhaysasho. Shuruudiisuna waa lix. Waa inuu qofku muslim yahay, muslim baaliq caaqil qaadir muqiim khaali min almawaanic. Waa inuu lixdaas, waa inuu muslim yahay qofka soomaya, waa inuu qof yahay caqli leh oo caaqil ah, waa inuu yahay qof qaangaadh ah, waa inuu yahay qof awoodi kara soonkii, waa inuu yahay qof jooga oo musaafir aan ahayn. Shantaa rag iyo dumarku waa ku siman yihiin. Qodob lixaad baa jiro dumarka u gaara, khaali min almawaanic. Waa in qofku wax soonka u diidayaa aanay ku sugnayn. Oo gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo muslimada oo qaangaadha oo caqli leh oo awoodda oon musaafir ahayn, haddana inay xay tahay ama umul tahay baa dhici karta, oo marka ay xag alle ka afuran tahayoo aanay soomi karaynin. Shuruudahaas soonku uu leeyahay. Soonka bilowgiisii markii hore intaan la soo dejin waxaa farad ahaa Oo ummadda farad ku ah inay soomaan maalinta Caashuura soonkeeda. Waa bishan hadda inagu soo socota, sanadkii cusbaa ee Islaamka habeen masalabaa ka hadhay. Bishii 12aad baynu hadda ku jirnaa. Dadku aad uma yaqaanaan bishii Islaamka ba hadda bilanaysa oo zakada la yidhaahdo ama Muxaram. Marka bisha hadda inagu soo socotee bilan doonta tobnaadkeeda, maalinta tobnaad soonkeedu qabla siyaam Ramadaan waajib buu ahaa, iyo in bishii 3 cisho laga soomo. Markii rasuulku Madiine yimid sala Allahu calayhi wasalam, sanadkii labaad ee hijrada ayaa Ramadaanta la farad yeelay. Soonkii marka Caashuura iyo bil kasta oo 3 cisho laga soomaa soonkoodii sunnuu noqday. Marka sunne ayuu noqday. Soonkii Ramadaantuna wuxuu noqday mid farada oo waajiba. Rasuulku wuxuu soomay xayaatadiisii 9 Ramadaanaad, 9 Ramadaan buu nebiguna soomay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu yidhi sidii ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay baa laydinku farad yeelay. Haddaba ummadihii inaga horreeyey soonkoodu sidee buu ahaa? Ma bil bay soomi jireen, mise maalmay soomi jireen, mise waxay soomi jireen sanad, mise usbuuciyo? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya. Waayo Qur-aankuna ma sheegin, xadiiskuna ma sheegin waqti cayiman ay soomi jireen, laakiin waxay shareecadu sheegtay in soonkani soo jireen ahaa oo maaragtay ummadahoo dhan ay soomi jireen bay shareecadu sheegtay. Sidaasaa marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, maalmo tirsan weeyaan. Wax la tiriyey oo kow la yidhi wax kooban waa maalmaha 29 cisho ama 30 cisho weeye. Qofkii markaa xanuunsanaya oo xanuun hayo ama haddii Alla idmaayo safar ku jira, xanuunku waa la itlaaqay, xanuunuu qofku la soomi waayo unbaa muhima, ama hargab ha noqdo, ama kaneeca ha noqdo, ama tiibay ha noqdo, ama qandho kale ay waxa hayaan. Xanuunuu qofku soomi karin hadduu hayo xanuunsanayo uu iska afuray. Ama waa sadcaalo, waa safar oo jidku hayaayo, waa safar, qofkaasi waxaa laga rabaa maalmo kale inuu soo qalleeyo. Kuwii haddii Alla idmaayo soonka korayey, soonka bilowgiisii ikhtiyaar buu iska ahaa markii hore. Qofna qofkii rabana markii la farad yeelay, qofkii rabana wuu soomi jiray, qofkii rabana intuu iska afuro wuu miskiin quudin jiray, ilaa markii dambe ay soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumhu ay soo degtay markii dambe. Marka arrintaasi xukunkaasi wuxuu ku hadhay odaygii waayeelka ahaa iyo islaantii waayeelka ahayd iyo qofkii xanuunsanaya ee bukay ayaa xukunkaasi ku hadhay, oo haddaanay soontii awoodi karaynin fidyay bixinayaan maalintii. Fidyadu waa maxay? Waa tacaamu miskiin, miskiin quudintii wey. Maxaa miskiinka la siinayaa? Fuqahadu way isku khilaafeen. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waxaa la siinayaa mud. Mudka marka kilogaraamka maanta la isticmaalo la tilmaamayo taqriiban wuxuu noqon karaa 625 garaam. 625 garaam maalintii ha bixiya haddii la yidhaahdo, dee bishii waxay noqonaysaa 18 kiilo iyo 750 garaam bay noqonaysaa. Xoogaa marka way yar tahaad moodaayo, way yaro waabsan tahay qofka haddaan wax kale loogu daray. Fuqahada kale waxay leeyihiin maya, waxaa la siinayaa nisfu saac, saac barhkii. Saac waa imise? Waa 2 kiilo iyo badh weeye, soo ma? Marka 2 kiilo iyo badh markii la kala badho waa kiilo iyo 225 garaam baa qofkii la siinaya. Marka in loo waafi yeelaa fiicanoo waa in la isku soo celiyo waa fiican, oo intan ay shaaficiyadu sheegeen ee mudka ahna xoogaa kor looga qaado, kanna xoogaa hoos looga soo dejiyo, 1 kiilo lagu soo celiyo dhib ma laha. Oo la yidhahdo marka qofkii aan soomi karaynin oo xanuun haya, xanuunkaasna aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, maalintii kiilo bariisa ama kiilo raashina oo qutulqaalibka beledka ha iska bixiyo. Bishii marka 30 kiilo bay noqonaysaa. Fuqahada qaar baa nisfu saaca fadhiyo oo rasuulku qofka xajka acmaashiisa marka lagu jira uu xidhan yahay ama cumrada meelka dhac iyo khalad sameeya ama kas u sameeya ama cudurdaar ku yimaado, kafaarada iyo fidyada laga rabo nisfu saac weeye. Nisfu saac baa miskiin kasta, lix miskiin buu qofku quudinaya. Haddii isagoo xajkii ama cumradii xidhan uu cadar marsado ama cidiyihii iska jaro ama timihii iska jaro iyo wax la mida, waa ganaax. Lix miskiin inuu quudiyaa la rabaa oo camalkiisii hore usii wato intuu ka xalaaloobayo. Miskiinkiina nisfu saac baa la siinaya. Marka fuqahada qaar baa waxay leeyihin haddii rasuulku Xajka nisfu saac miskiinkii ha la siiye uu yidhi, halkaa aynu uga qiyaas qaadanoo faqiirkan iyo miskiinkan wax la siinaya Ramadaanta qofkii afurayna nisfu saac ha la siiyo. Oo nisfi saaca markaa dee wuxuu noqonayaa dee waa kiilo iyo 250 garaam, waa sida ugu fiican ee la siiyo weeyaan. Raashin qoyanna qofka waa la siin karaa. Qoyan maxaan uga jeedaa? Raashin bisil waa la siin karaa. Oo Anas ibnu Maalik oo kale wuxuu samayn jiray markuu gaboobay, 100 iyo dheeraad buu cimrigiisii gaadhay, soontii buu awoodi kari waayey. Marka wuxuu samayn jiray habeenkaa u dambeeya Ramadaanta ayuu 30 miskiin intuu casho wanaagsan u sameeyo ayuu dhergin jiray habeenkaa. Marka raashin fiicanna qofka waa in la siiyaayo, maalin walba dee qofkii waad afurin kartaa. Ma hal miskiin baa inaan maalin kasta afuriya layga rabaa, mise inaan maalin kasta miskiin cusub aan afuriyo? Waa masale ay ka hadlaan fuqahadu, laakiin dhib ma lehee. Miskiinkan un aad furinayso, xabado timira iyo koob, xabado saambuusa iyo koob biyo ah, qof baan anfuriyey, waxaa sheeko wey. Waxaas qofba waad afurisay, qofkaad cunto ma aadan siin. Laakiin qofka hadaad casho fiican siinaysa dee oo dherginayso, ahlan wasahlan, waad leedahay maaragtay dee intaasi waa afbilow baa la yidhaahdaa. Nin maanta o dhan sooman, midh saambuus iyo mid buro iyo jab yaroo qara iyo koob shaaha ama koob biyaha waxba uma aha, waa xoogaa wuxuu ku dejinayaa uun amuunta hore gaajada. Laakiin waa inaad dee casho fiican oo calooshiisa taabato qofkii aad siisaa, taana way kuu bannaan tahay weeyaan. Marka waxa ay fuqahadu ay sheegaan oo kale, waxay fuqahadu sheegaan oo kale, qofkii dumar ahayd ee murdicada ahayd, naaska ilmaha nuujinaysa, iyo tii xaamilka ahayd, hadday nafteeda u baqdo way iska afuri kartaa, hadhowna soontii dib bay kala imaanaysaa. Qofku caqligiisii tegey, waa caqligii miyirkii baa ka maqan, waa noolyahay, waa joogaa, soontiisii fidya laga bixinayaa? Maya. Mar hadduu caqligiiba maqan yahay ama waa waalan yahay ama waa gaboobay oo waa asaasaqay, waxba ma kala garanaya, labadaa hadduu miduu yahay, uu nool yahay oo Ramadaanta soo gaaro, lagana soomi maayo, fidana laga bixin maayo. Waayo dee caqliba ma jooge, soo kaan tukanaynba, isagaa tukanayaba, caqligii shareecada lagu qaban lahaa meeshii ma joogo weeyaan. Qofkii masaafada uu ku afuri karo hadduu safar gelayo maxay tahay? Way isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin masaafatu lqasri 85 kilomitir hadduu qofku gaaro waa afuri karaa bay leeyihiin. Xanaabilada oo kale waxay leeyihiin marxalatayn, Xanafiyada oo kale alaaa maraaxil. Adigu sida haddii lasoo dhoweeyo safar wixii loo yaqaano oo dadka meeshaa degan dhaqanka iyo curfiga, hebel waa safray haddii la yidhaahdo, safar wixii loo yaqaano qofku waa iska afuri karaa. Qofku inuu soonta afuro iyo inuu soomo, keebaa fadli badan markay soonta uu joogo safarka gudihiisa? Waxay leeyihiin culimmadu waa qofku isagu waa u bannaantahay safarka inuu soomana waa u bannaantahay, inuu afurana waa u bannaantahay. Hadday dee aanay ku adkaanayn, culays ku keenayn, inuu soomaa u fiican. An tasuumuu khayrun lakum buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu raxim Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, kutiba waa la farad yeelay, calaykum korkiinna, asiyaamu soom ayaa lagu farad yeelay, kamaa kutiba kitaabatan farad yeelid ayaa la farad yeelay, oo kamaa kutiba mithlu kitaabati faradyeelidii mid kula mida ah, cala aladiina kuwii korkooda la farad yeelay, min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna inaa cabsataan, likay tattaquu saaad u cabsataan. Ayaaman ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin kuwa la tiriyey ah, waa 29 ama waa 30. Faman axadkii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanaya oo fa aftara afura, aw amase calaa safarin ama safar ku jooga oo afura, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ah ciddatun tiro ayaa korkiisa ah, min ayaamin maalmo tiradood ayaa laga rabaa, maalmahaasoo ukhara kale ou soo qalleeya soonkii. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ku sugan yutiiquunahu ay yastatiicuunahu karayay soonka, fidyatun furasho ayaa korkooda ku sugan, tacaamu miskiinin miskiin cunasiintii ayaa korkooda ku sugan. Faman axadka tatawaca siyaadsada khayran khayr qofkii siyaadsada oo qofkii maal alle intuu siiyey Qof iyo laba iyo saddex iyo ka badanba afuriya, fa huwa, haddii Alla idmaayo, siyaadsigaas uu siyaadsaday ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idiin khayr badan haddaad kari kartaan safarka markaad tihiin, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan almafruudu calaykum, shayga laydinku farad yeelay dadow waxa weeye shahru Ramadaana, bishii Ramadaan ayaa haddii Alla idmaayo soonkeedii laydinku farad yeelay. Ka soonkiisa laydinku farad yeelay bishii Ramadaan weeye, alladii Ramadaankii unsila la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu, Qur'aankii la soo dejiyey, hudan ay haadiyan xaal uu yahay Qur-aanku, haddii Alla idmaayo Qur-aankaasi mid hanuuninaya, linnaasi dadka hanuuninaya, wa bayinaatin xaal uu yahay xujooyin iyo bayinaad cadcad oo min alhudaa kuwaasoo hanuunkii ka mid ah, waalfurqaani wa min alfurqaani kii xaqa iyo baadilka kala saarayayna ka mid ah. Faman axadka shahida soo xaadiro Ilaahay soo gaadhsiiyo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ashahra bishii oo bishii Ramadaan u bilato, falyasumhu ha soomo. Waman axadkii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanayoo buka, aw amase calaa safarin safar korkii ku joogo sadcaala oo fa afdara dheh afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ah ciddatun, korkiisa waxa ciddatun tiro ayaa ku sugan, tiradaasoo min ayaamin maalma ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd iyo sahal, walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka Ilaahay idinla dooni maayo alcusra culays iyo adayg. Walitukmiluu iyo inaad dhammaystirtaan ayuu Alle rabaayo idinla doonayaa alciddata tirada, walitukabiruu iyo inaad Alle subxaanahu wa tacaala weynaysaan buu doonayaa calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunkii uu idin hanuuniyey sababteed iyo daraaddii inuu Alle subxaanahu wa tacala u weynaysaan. Walacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan, likay tashkuruu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa hadiyadan qaaliga ah iyo arrintan weyna Ilaahayna siiya Qur-aankan kariimka ah. Bisha Ramadaan baa Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kale jira luqada Carabiga alhilaal iyo alqamar iyo ashahru, saddexdaba bishaasaa loo jeedaa. Marka way kala duwan yihiin micnaheedu. Halkan hadda wuxuu cabiray Alle shahr buu hadda halkan cabiray Alle. Hilaal marka la yidhaahdo waa bishu marka ay dhalato oo ay yar tahay oo sidaa yaxyar u qalloocan ay tahay, hilaal baa la yidhaahdaa. Bishu markay buuxsanto ama kala badhgaadho weynaatana dhagaxa cada iftiimayaad arkaysaan, qamar baa la yidhaahdaa. Marka labadaas tilmaam magac waxaa iskale dee dhagaxaa cad ee bisha ee meesha ka muuqanaya iskale. Shahr waxaa la yidhaahdaa waa muddada bisha bilowgeeda zamanka ilaa aakhirka inta u dhaxaysa, tiradaa la tirinaya de aynan arkaynin baa shahr la yidhaahdaa, zamankaas baa la yidhahdaa. Marka bisha Ramadaan baa Qur-aankii la soo dejiyey. Qur-aanka waxaa Qur-aan loogu magacaabay gudihiisa Ilaahay wuxuu ku ururiyey, ku kulmiyey aayaad iyo axkaam iyo haddii Alla idmayo suwar iyo wax fara badan buu Alle ku ururiyey subxaana wa tacaala. Marka saasaa Qur-aan loo yiri. Markii ugu horreysay Qur-aanka la soo dejiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka saddex meelood buu ku tilmaamay. Halkan wuxuu leeyahay Alle jala wacalaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan gudaheeda inuu Qur-aanka soo dejiyey buu Alla sheegaya. Meel kale buu markaa bishu waa ka xaggee, ma dhexdeeda, ma horayba, ma dibba, lama sheegin, bisha unbaa la yidhi. Mar kale Alle wuxuu tilmaamay innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, Qur-aankii waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenku haddaba waa keen. Mar kale haddana wuxuu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, habeenka laylatulqadarka la yidhaahdo baa soo dejinay. Xadiid baa jira saxiix ah oo rasuulka ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiidkaas.
Ayaa waxa uu leeyahay, Imaam Axmed baa soo saarayo, rasuulku wuxuu yidhi: unzilat suxufu Ibraahim, xaashiyihii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey waxaa la soo dejiyey fii awali leylati min Ramadaan, habeen bisha Ramadaan habeenkii ugu horreeyey zamankii Nebi Ibraahim baa lagu soo dejiyey. Wa unzilat itawraatu, kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna waxaa la soo dejiyey lisittin madayna min Ramadaan, bishii Ramadaanoo 6 habeen ay tagtay, habeenkii toddobaad baa Towraad la soo dejiyey. Walinjiil, kitaabkaa Injiil ee Nebi Muuse, Nebi Ciise lagu soo dejiyeyna isna waxaa la soo dejiyey li13 khalat min Ramadaan, bishii Ramadaanoo 13 habeen ay tageen baa la soo dejiyey. Wa anzala Allahu alqur'aan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey li24 khalat min Ramadaan, iyadoo 24 cisho ay Ramadaantu tagtay, habeenkii 25aad buu Qur-aanku soo degay oo Leylatulqadarka ku beegan. Xadiidkaasi marka waa xadiid darajadiisu ay xasan tahay, Albaanina saxiixada iyo buu ku keenaya. Marka rasuulku salawatullahi wasalam xadiidku wuxuu ku caddeeyey kutubulmunazala kulligeed in la soo dejiyey Ramadaan gudaheed. Alle wuxuu yidhi Qur-aankan gudihiisa hanuun baa ku jira, dadku hanuun u yahay. Cid kastoo Qur-aankaa barata oo raacda, waa Qur-aanku wehel iyo cibaado iyo diin iyo hanuun waa ugu filan yahay. Xujooyin cadcad baa Qur-aankan gudihiisa ku sugan, ciddii ku hanuunaysa ee wax ku qaadanaysa. Xaqa iyo baatilka iyo sharka iyo wanaag oo dhan buu Qur-aankani kala soocaya. Qofkii bishani ay u bilato ha soomo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa qof kastoo caafimaad qaba oo bishu ay u bilato inuu soomo ayaa laga rabaa, oo awoodi kara oo goobjooga waa inuu soomo. Haddii marka qofku bishii u bilato Ramadaan, oo markay bishii u bilatay buu soomay, safar buu galay, safar buu u baxay, haddana soom baa usoo galay, wuu soomay, wuu safraya isagoo soomay, ma afuraya mise haddii isagoo sooman uu safarkii galay subaxii ama maalintii soonkiisii wuu joogsanaya? Khilaaf baa ku jira. Sida raajixa waxaa weeye inay u bannaan tahay inuu afuri karo. Rasuulka sal alla alay slam xadiidka waxaa ku sugan intuu safray meel la yidhaahdo Kadiid markuu gaadhay, saxaabadiisa isagoo la socda inuu afuray, dadkii la socdayna ay wada afureen. Marka qofku hadduu musaafir yahay uun xaajaday dantiisa u noqonaysa. Hadduu soonka ku soomi karo safarkiisa, axad ahlan wasahlan, haddaanu ku soomi karinna wuu iska afuraya. Saxaabada waxaa ku jiray nin sida maanta tagaasida iyo gawaarida xamuulka qaadee gobollada u kala gooshta sida u shaqeeyaan nin u shaqayn jiray baa saxaabada jira. Ninkaa waxaa la odhan jiray Xamza ibnu Camar al Aslami. Awr badan buu lahaa, awrtuu kirayn jiray. Ma baabuurta ayna xamuulkeeda istaagin oo kalu ahaayo uu kirayn jiray, magaalooyinkuu raashinka u kala qaadi jiray, dharkuu u kala qaadi jiray, waxaasuu ku shaqaysan jiray. Nin soom badanna wuu ahaa, kaiira siyaam. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safar? Safarka ma ku soomaa? Dee ninka aan istaagayn ee shaqaalaha ee awrta ku shaqaystaan wuuna iska soom badnaaye, wuu iska soomi jiray. Ramadaantu hadday soo gasho ma soomaaba, maxay ku timise waa afura? Qaala: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Haddaad doontidna soon, haddaad doontidna afur buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka odhanaya laysa min albiri alsiyaamu fi safar, ka mid ma ah khayrka iyo wanaagga soon uu qofku ku soomo safarka dhexdiisa. Xadiidku sabab buu lahaa, maaha inuu diidayo qofku isagoo musaafira inuu soomo. Sababtu waxay ahayd rasuulka iyo saxaabadiisa wada socdabaa waxa uu arkay niman qof dhulka yaalla hadhaynaya, qoraxduna kulusha. Rasuulku wuxu sal alay slam: maxaa meesha maxaa ka jira? Nin dee sooman baa Ramadaantii qabatayoo ninkii baanu biyo ku shubaynaayo, maxaanku hadhinaynaa. Laysa min albiri asiyaamu fi safar, biriga ka mid maaha in maaragtay soomta qofku uu ku sooma haddii ay dhibaysa weeyaan. Bal saxaabadu waxayba leeyihiin: kunnaa nusaafiru fa mina asaa'imu wa mina almuftir. Waan safri jirnay, qaarkayana way iyagoo sooman bay safarka geli jireen, qaarka iyagana way iska cabi jireenoo waa cuni jireenoo safarkay geli jireen.
Falaa yaciibu asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Qofna qof ma ceebayn jirin, ma eedayn jirin. Ka soomanna dee kuwa afuran ma odhan jirin maxaad la afurantihin, kuwa iyaga afuranna kuwa sooman maanan odhan jirin maxaad haddii Alla idmaayo la maaragtay afurantihin, ma aanan odhan jirin. Marka sharciyan rasuulkuna maalintii Maka uu furanayay, iyadoo ay tahay goor galaba, baa waxaa loo sheegay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ana annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, dadkii soonku waa ku adagay. Biyo ii keenuu yidhi, biyihii uu isagoo la arkayo awrkiisii fuushan ama caano ayuu qurquriyey, dadkuna way wada afureen. Markaasaa loo sheegay koox dadkii ka mid oo yidhi annagu iska xajisanaynaayo waa soomanaanaynaa. Ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, caasiyiin weeye kuwaas buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shahru Ramadaan yani waxa weye almafruudu calaykum sawmuhu, shayga haddii Alla idmaayo soonkiisa laydinku farad yeelay shahru Ramadaana, oo inaad soontaan laydinka rabo bishii Ramadaan weeye. Waayahay, kaasoo maxaanku la farad yeelay soonkiisu waa bishii Ramadaan, alladii Ramadaankii unsila la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu, qur'aankii la soo dejiyey, hudan ay haadiyan xaaluu yahay qur-aankaasi mid hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya, wa bayinaatin xaaluu yahay xujooyin cadcad min alhudaa kuwaasoo hanuunkii ka mida, waalfurqaani iyo haddii kii xaqa iyo baatilka kala saarayay xaaluu ka mid yahay qur'aankani. Faman axadka shahida soo xaadira minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ashahra bishii Ramadaan oo ay u bilato caafimaadna qaba, falyasumhu ha soomo. Waman axadkii kaana ahaaday mariidan qof xanuunsanaya oo buka, aw amase calaa safarin safar ku jooga, fa aftara afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro ayaa korkiisa ku sugan min ayaamin maalmo, maalmahaasoo ukhara kale inuu haddii Alla idmaayo soo qadayaa laga rabaa. Yuriidu allaahu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa Alle subxaanahu wa tacaala bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd iyo sahal, walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culays iyo adeeg, walitukmiluu iyo inaad dhammaystirtaan ayuu Alle rabaa alciddata tirada, walitukabiruu iyo inaad haddii Alla idmaayo weynaysaan ayuu Alle rabaa calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey sababteeda iyo daraaddeed, walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruu si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa wakhtiga sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahayga cannii aniga xaggayga ay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waa dhowahay, ujiibu waan aqbalaa oo waan ajiibaa dacwata daaci ka dhawaaqaya dhawaaqiisa iyo baryadiisa waan aqbalaayo waan ajiibaa, idaa waqtiga dacaanii uu i baryo oo ii dhawaaqo, falyastajiibuu lii ay falyanqaaduu bii ha ii hoggaansameen oo waxa weeye lii aniga, waliyu'minuu bii ha i rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddatan mowduucii laga hadlayey mowduuc aan ahaynoo soo dhex galay weeye. Waxaa laga hadlayay soonkii iyo axkaamtiisii. Aayad baa dhiman oo soonkii aayadihii Ilaahay kaga hadlayay aayad baa dhiman. Uxilla lakum leylata siyaami rafath baa dhiman. Markuu Ilaahay soonkii ka soo sheekeeyey dhowr aayadood ayuu soo dhexgeliyey aayadda tan. Aayaddan waxay ka warramaysaa ducada iyo baryada Ilaahay la baryo. Maxaa Ilaahay u soo dhexgeliyey? Waxaa lagu soo dhexgeliyey axkaamtii soonka isagoo uu ka warramayo, isagoo aan weli dhammayn oo dhextaal looga dhigay in qofka muslimka lagu baraarujiyo bisha Ramadaan inay tahay bishii ducada iyo aqbalka Ilaahay ducada. Marka bilaha kale saadan Alle u baryin ama aadan u baryi jirin, si aadan u ducaysan jirin, Ramadaanka u ducayso. Aqbalku bilaha kale bishan way kasii dhowda, ducaduna Alla waa kasii jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ducaduna marka dee shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mida qofku inuu ka fogaado wax kastoo u diidaya in ducadiisa Ilaahay aqbali waayo, xaaraanta uu cuno.
Iyo waxyaabihii aan wanaagsanayn ama diinta iyo shareecada ku dhaqankeeda uu colna la noqdo iyo ehelkeeda ama uu kaba fogaada isagu. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina Allaha laa yaqbalu ilaa tayiban. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam nin sadcaalah oo basaas iyo boodh iyo busaaradii ka muuqato oo safar ku jira oo haddii Alla idmaayo yaa rabbi yaa rabbi leh, aan ducadiisa haddana la aqbalay. Sababtu maxay tahay? Wamatcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya wamashrabuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu. Wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu xidhan yahay iyo waxaan lagu soo koriyey oo dhan ba xaaraanba weeye baabkiisa oo dhan. Marka see kaa ducadiisa loo aqbalaya? Waxaa ka mid ah haddii aadaabtu ducadu leedahay an yakuuna mutawaadican mutadallilan, qofku inuu Ilaahay isu duldhigo oo baryadiisa gooyo oo Ilaahay isu dulleeyo. Rabbi, ambiyadu markay Ilaahay baryayaan, Qur-aanka u fiiriso, rabbi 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 bay intaa leeyihin. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u baryo, waxyaabaha Ilaahay ducada ku aqbaliya ka mid. Waxaa ka mid ah rafculyadayn, inuu gacmaha Ilaahay kor ugu taago. Culimada qaar waxay leeyihiin qaabkay gacmaha u taagayaan, saasuu dhahayaa gacmihii, sidee buu dhahaya? Waxay leeyihin waxaa fiican intuu isku dhejiyo uu sidaa yidhaahdo, sida qof raba in wax loogu rido oo kale uu sidaa yidhaahdo, oo in wax loogu rido oo kale rabo labada gacmood isku dhejiyo oo sidaa yidhaahdaa fiican bay dheheen. Marka gacmaha oo la taagana sababaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Waatuu rasuulku ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yaday an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay waa Alle kariim oo wanaagsan oo xishooda addoonkiisa oo gacmaha u hoorsaday oo sababihii uu ku aqbali lahaa la yimi sidaa leh inuu qadiyo, Ilahay waa ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku asbaabahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah markaad Ilaahay baryayso inaad yaqiinsan tahay inuu ducada kaa aqbalay, laakiin inaadan odhan Ilaahay haddaad rabto ii dembi dhaaf, haddaad rabto ducada iga aqbal, haddaad rabto roob nasiib, haddaad rabto dee waa iska sheekeynaya tin Ilaahay baryay matid. Marka warku waa inuu go-an yahay: Ilaah waxaa isii, Ilaah waxaa iga qaad oo iga dulqaad dhibtaa i haysata. Waa inuu hadalku waa inuu go-an yahay baa la rabaa. Marka inaad xagga kalena udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilahay inuu idinka aqbalayo. Yaqiin waa inaad caloosha ugu haysa markaad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha waxaa ka mid ah ducada qofku waxaa laga yaabaa isaga oo Ilaahay diintiisa ku toosan oo fiican oo xalaal cun ah, shareecadii ku toosan oo diintii ku dhaqmaya, in badan Ilaahay inuu baryo haddana la aqbalin baa dhici karta, oo wixii uu Ilaahay muddo dheer weydiisanayay, dadaal fara badanna sameeyey, inaanu helin baa dhici karta. Sababtu ma aha inuu Ilaahay neceb yahay, laakiin nebigaa sheegay sababtu waxay tahay. Wuxuu nebigu yiri sal alla alayh waali wasalam: maa min muslimin yadcu Allah, ma jiro qof muslim oo Ilaahay baryaya, bidacwatin laysa fiiha ifmun walaa qatiicatu raxmi, baryo aanu cidna dembi, wax dembiya Ilaahay weydiisanin, qaraabana ku goynaynin, ilaa actaahu Allahu biha ixdaa alaaa khisaal. Ilaahay wuu siiyaa saddex mid iyadoo ah muu siiyaa saddex mid unbuu Alla mid uga dhigaa ducadiisa, qadi maayo. Ima an yucajila lahu dacwatah, inuu baryadiisii deg deg Ilaahay u siiyo intuu ka aqbalo, wa ima an yudakhiraha lahu fi lukhra, iyo inuu aakhiro Ilaahay ugu kaydiyo waxaan uu baryayo adduunyada aanu ku siininoo aakhiro uu kaga farxiyo oo ku badbaadiyo oo ku samata bixiyo, intuu u ururiyo meesha ku wacan dee isagaa Ilaahay ogey subxaanahu wa tacaala. Wa ima an yasrifa canhu min assuu'i milaha, ama inuu Ilaahay dhib iyo balaayo kaga duwo subxaanahu wa tacaala aanu qofkan isagu aanu ogeyn, uu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka ha odhanin markaad Ilaahay qad dacawtu qad dacawtu falam ara yustajaaba lii, Alla waa baryey waa baryey, layma ajiibayo, dad badan ducadii waa layla xoojiyey, aniga waxba igama khaldana saan isleeyahay, addoon quman baan ahay, xaggee talow layga haystaa? Waa inaad ogaataa saddexdaa midun wey. Aayadda tan waa aayadda keliya ee Qur-aanka ku jirta ee Ilaahay marka ducada iyo baryadiisa laga warramayo sideed qodob lagu jamciyey. Sideeduba Ilaahay bay u noqonayaan. Bal waa kuu tirinayaa, fiiri. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii, isagaa loo idaafeynaya, waa kow.
Cannii waa labo, fa innii waa saddex, qariibun waa afar, ujiibu waa shan, dacwata daaci idaa dacaani waa lix, falyastajiibuu lii waa toddoba, waliyu'minuu bii waa sideed. Sideedda damiirba isagay u noqonaysa. Waa aayadda keliya ay sideeddaba Ilahay u noqonayso subxaanahu wa tacaala. Maxay marka taasi keenaysaa? Inaan ducada aada u badino, waa fii xaalati sujuud iyo fii xaaladaha habeenka niska dambe iyo xilliyada ducada la aqbalo, roobku markuu da'ayo, bayna aladaani waaliqaama, inaad Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqtiga oo xadiid baa jira, saxaabadu iyagoo rasuulka la socdaan bay kor u qayliyeen, Ilaahayo waxaana siiya, Rabbiyow caynkanow bay yidhaahdeen, iyagoo markaa dee dagaal iyo waxaa ka yimid. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: yaa ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum, wardadow naftiina u tudha kaad Ilaahay baryaysaan, buuqa iyo qaylada iyo koruqaadka iska daayo. Marka ducada markaad ducaysanayso, ama keligaa ahaw ama dad dhex joog, si hoose naftaada keliya maqashaysay, lakiin dadka ku maqlaya sax maaha. Aamiinta oo kale sooma arag, dad baad moodaa inay ku xogxogsanayaan marka la yidhaha bana aamiin, xogxogs, maxaa kaga xogxogsanaysa aamiinta? Aamiinna hoos iskaga dhex, xogxogsi uma baahna. Ilaahay subxana wataala marka la barya tartiib aamiin u dheh. Haddii aad isaga baryayso hoos u bari, naftaada maqashii Ilaahay markaad baryay subxaana wa tacaala, naftiinna u tura. Markaasuu nabigu wuxuu leey: fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib. War idinku markaad alla baryaysaan axadaan waxba maqlayn ama idinka maqan oo idinka fog ma baryaysaan. Inamaa tadcuuna samiican basiira, alla samiic ah oo basiir ah baad baryaysaan. Alladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati, axadkaad baryaysaan hashanaad fuushantay luqunteeda isagaa kaaga dhow Alle subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda? Marka waxaa muhima in ducada hoos loo dhigto. Alle wuxuu yidhi: waidaa waqtiga sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu cannii anigu ay kaa weydiiyaan oo yidhaahdaan Ilaahay ma noo dhow yahay aan hoos u barinne, mise waa naga fog yahay aan kor u qaylinne? Fa innii anigu qariibun waan dhowah oo bicilmii baan kula joogaa. Ujiibu waan aqbalaa oo waan ajiibaa dacwata daaci ka dhawaaqaya dhawaaqiisa iyo baryadiisa, idaa dacaanii markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen oo ha ii hoggaansameen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuun likay yarshuduu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta.